Journaling maxaa la dhahaa? Inaa afkaartaada, dareemahaaga, dhacdooyinka soo maraayo aad qoraal ka samaysid. Maxaa ugu sameynaya? Si aad noloshaada ugu horumariso, si aad isku fahamto, si aad isku horumariso, si aad qof fiican u noqoto. Waagii COVID-19 uu socday, sorry, waxaa la dhahay Maraykanka waagii oo COVID-19 oo xanuunka badneed, 10 qof kastoo meel taagan, afar qof ka mid ah waxaa ku dhacay depression. Waxyaabaha dhakhaatiirta ay kula talinayaan waxay ahayd inay sameeyaan journaling. Marka journaling wuxuu naga caawinaya in nolosheena inaan maamulno, document inay noo diiwaan galsanaato, inay ma aragtay aan garana maalinkaas soo qac naga soo yeerto inaan ku nafisno, inaan ma aragtay shaqooyinka aan ku ballan garaysano, in nolosha ku qorshaysan naga caawinaysa. So marka dhibka as journalinka dadka ka jira waxaa waaye ma la joogteyn karo, asna joogteyntii asna xanuun ah. So marka waxaa sameynay inaan dhisno nidaam joogteyn. Barnaamij waxaa jira la dhahay naadi afurna, waa furnay already. Aftax Qaasimana la joogo oo asaa hataa memberka ugu horreeya ka mid ah oo aad ugu mahadsan yahay. Waxaa la dhahaa Exclusive Journaling Club. Waa naadi ay ku midaysan yihiin dadka jecel inay sameeyaan journaling oo rabaan inay noloshooda ku bedelaan. 6 bilood challenge waaye. Maalin kasta waxaa ku siina waxaa la dhahaa journaling prompts, oo ah su'aalo aad ka jawaabaysid oo noloshaada inaa horumarisa kaa caawinayso.